Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo dhowaan inuu ku laabto magaalada Kismaayo, halkaasna uu wada hadal mar kale ee kala furo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maantay magaalada Muqdisho shir kula leeyahay madaxda maamul goboleedyada. Saddex madax maamul goboleed waa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Saddexaas madax maamul goboleed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa uga socdaa Villa Soomaaliya shir, shirkaasoo la sheegay laguna magacaabay wadatashi. Waxaa la sheegay in laga wada tashanayo arrimo badan, doorashadii sida loo qaban lahaa, arrimahaas waa lagu wada hadlayaa. Sidoo kale wadahadalka Axmed Madoobe iyo wixii lagula heshii lahaa ayaa laga wada hadlayaa. Waxaa dood kale ka taagan tahay qaabka loo xalinayo arrinta dhowaan Baydhabo kasoo korortay ee madaxdii hore ee baarlamaanka sida Shariif Xasan iyo gudoomiye Mursal loogu diiday magaalada Baydhabo inay aadaan. Marka arrimahaas ayaa looga doodaya. Waxaa looga doodaya oo kale wadahadal kale la gelayo Axmed Madoobe iyo qaabka loola heshiinayo, maadaama ay saddexdan madax maamul goboleed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal xisbi oo la yidhaha JSP ay ka wada tirsan yihiin, qaab xisbi in ay u wajahaan wadahadalka. Axmed Madoobe laftigiisu uu Nairobi kula shiray mucaaradka iyo Deni, isaguna qaab tiim uu wadahadalka qeybtiisa u wado. Madaxweyne Xasanna waxaa la rabaa inuu isna qaab tiim hadal wadahadalka u wado, si hadhowta isan khilaaf uga dhalanin wixii Kismaayo heshiisa oo uu kusoo galo. Ayaa waxaa lagu sheegayaa muhiimadda wadahadalka iyo shirka maanta ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Dadka qaar waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogolaanayo in Axmed Madoobe uu 2 sano joogitaana iska siiyo, sida kuwanba uu isaga siiyey, isaguna dabcan joogitaan kale inuu raadsado. Xog ah waa ay jirtaa qaab doorashooyinka ay danaynayaan oo dalka laga wada qabto, golaha deegaanka iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo qaabka looga qaba lahaa iyadana meel loo fariisiyo, qorshe noocaasa inuu jiro ayaa la sheegayaa. Isagana Axmed Madoobe in labadiisa sano la siiyo, nalana shaqaysa la yiraahdo, iyaguna labadiisana iska sii joogaan, Xasanna dan ku wato isla laftigiisa wixiisa hore usii jiito oo waqtigaas iska sii qaato, mucaaradka Muqdishona iska xaliyo. Qorshuhu saas ayaa laleeyahay, waana ka muuqataay oo marka la eego Villa Soomaaliya hadda wax degdega iyo doorasho ah kuma jiraan, qorshe doorasho iyo dhaqdhaqaaq iyo walwal midna kuma jiraan. Marka wasiirada iyo aragto niman iska xasiloon oo aad moodid in ballanqaad 2 sano oo kale ay iska sii haystaan ayuu egyihiin. Marka waxaa laleeyahay Axmed Madowna waxbaa laga siinayaa, waxaan awalba maamul goboleeda iska joogjoogeen, isaguna ha iska joogjoogo, aanu heshiino, aan isla sii jaanqaadno ayaa laleeyahay. Madaxweyne Xasanna waxa uu leeyahay bataatanba kababa tegi maayo anoo golaha deegaan doorashadooda iyo xildhibaanada codadka dadweynaha ku qabanin, yacni intii isdiiwaan gelisa waaye, intii kaloo aan isdiiwaan gelin dabcan in laga soco doonay u badan tahay. Madaxweynaha ayaa waxaa laleeyahay ilaa 26-ka bisha, ilaa dhammaadka bishan ayuuba Kismaayo mar kale ku laabanaya. Haddaba waxaa su-aasha isweydiinta mudan ah, madaxweynuhu inuu bishan bilowgeedii tegay meesha waxba ka soo waayey, haddana tago wax ka soo waayo, soo laabto isagoo gacmo maran, soo arrin la yaab leh ma soo markaan kuma habboonaynu dabcan in Axmed Madoobe yimaado markaan Muqdisho oo wadahadalku Muqdisho ka dhaco, madaxdan maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan oo wada joogana halkaas lagu wada heshiiyo? Soo kama qurxoonaa lahayn haddiiba la heshiinayo in madaxweynuhu sii dhugdhugeeyo oo Kismaayo tago isagoo gacmo maran soo laabto, tago soo laabto, soo kama haboona? Midda kale, su-aalaha la isweydiinaya waxaa kamid ah Axmed Madoobe sidee ku yeelayaa isagoo 5 sano haysta niw saddex iska jaree laba nala qaado, annaga nalana heshii? Dabcan Axmed Madoobe waa nin siyaasadda la sarrifta yaqaana. Haddii laga deynayo Gedo, siduu Gedo gacanta ugu soo dhigi lahaana lagala shaqaynayo, hadhowna hadduu rabo uu ku kala firay karo, inuu yeelay u badan tahay ayaa la leeyahay. Marka waxaa jirta madaxdu markay wada hadlayaan in madaxweynuhu dhugdhugeeyo, meesha tago oo mar walba albaabka iisoo gargaraaco, gow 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 gow, Axmedow iga fur albaabka, waxaa taagan waa anigoo Xasan Shiiqe, inuu mar walba yidhaahdo. Waxaa ka qurux badana leeyahay shan qaab oo wada hadalada madaxdu u hirgalaan oo ama loo heshiiyo oo isu soo dhawaashaha iyo looga sii shaqeeyo inuu madaxweynuhu qaado. Waa marka koowaadee, madaxdu waraaqa way isu diraan markay wada hadlayaan oo wada hadal gelayaan, waraaqa way wadaagaan sida caalamkaba ka jirta. Marka la isu hambalyeynayo waraaqa hambalyaa la isu diraa, marka la ismagacaabayo waraaqa la isu diraa, marka casuumaad la isu dirayo waraaqa casuumaadaha la isu diraa, marka xogaha sidoo kale la wadaagayo waraaqa waa la isu diraa. Laakiin inta badan caqabaday yeelataayo waxaa ka dhalataa laleeyahay waraaqahaas in waraaqihii warbaahintii heli karaan.
Qodobadii lagu wada hadlayana si kale iyo siday doonaan dadka ugu fasiri karaan. Waxaa kaloo jira qaababka loo wada hadlo, direct call, in la iswaco oo madaxdu wada hadasho, isu furfurnaato. Marka hore callka arrinta ah la furfuro oo in madaxdu iswacwacaan, arrimaha midba maalin ka wada hadlaan, kaftankooda iyo isfahanka ay dib u soo celiyaan. Waxaa kaloo jira direct Zoom, Zoomka qalabkan hadda soo kordhayo, in si digital ah, muuqaal iyo araga loo wada hadlo, madaxdu u wada sheekaysato, sida iyagoo is hor fadhiyo kale u wada doodaan, waxyaabaha qaarna isaga soo dhawaadaan, iyadana waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah ambassadors oo madaxdu isticmaasho inay dad isu dirsadaan. Tusaale ahaan oo kale, erge aniga iga socota iyo erge asaga ka socota, ama erge aniga iga socoto asaga u tagta, ama erge asaga ka socoto aniga ii imaata. Qaab noocaasa madaxda iyadana waa soo isticmaalaan. Waxaa weliba xataa madaxda qaar isticmaashaa, madaxda Afrikaankaaba ha u badnaatee, oo aan siyaasadooda furfurnayn, shakhsiyaad khaas ah. Madaxweyne kasta wuxuu leeyahay shakhsiyaad khaas u ah, shakhsiyaad khaasa inuu adeegsado oo yiraahdo arrintaas wadahadal kala soo gal hebel. Marka waxaa laga yaabaa cilada sidaan in la isugu safro, diyaaradaha loo saarnaado, in ay keenayso. Oo madaxweynaha waxaan ognahay, Madaxweyne Xasan diyaarada wuxuu u qaatay Ethiopia, wuxuu u qaatay Kenya, wuxuu u qaatay Kismaayo. Axmedoobe sidoo kale wuxuu qaatay Dubai, wuxuu u qaatay Kenya, si uu wadahadalkaas wixii uu ka dhehi lahaa ka dhaho. Kismaayo haddana mar kale ku laabto. Marka waxaa dhici karta cillad inay jirto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan jirin cid uu aaminayo oo arrintaasba ku aaminayo, Axmed Madoobena cid kale uu aaminaya isna inaysan jirin laga yaabaa. Marka madaxda caalamka waxaa ka dhex jirta dad wakiilo ah oo labada dhinacba xataa aaminsan yihiin laga helaa. Haddii labadii guruubba is aamini waayeen, labadii mas-uulna dadkoodii dadkii ka hooseeyay ay aamini waayeen, taas ayaa waxay keentay in diyaarado la saarnaado. Markii golihii NCC-ga la isku fahmi waayey, Axmedoobe inuu doorasho galo u baxay, Muqdisho ka baxay, khilaafku halkaas ka bilowday, Raaskambooni ciidama la geeyey, Gede lagu dagaalamay, dad badan ku dhinteen, dhaqaalihii la iska xayiray, hawada la iska xirxirtay, xaaladuhu adkaadeen, waxaa aada u kala fogaaday oo gaab aada u kala fog kala gaaray quluubta taageerayaasha iyo sidoo kale quluubta labada shaqsi. Laakiin annagu tabtaasaan uga digayna, waxaan lahayn horta yaan dhiig dhicin, waa la iskhilaafaa, waa sax, laakiin dhiigga hala joojiyo, yaan dhiigga la daadin, waa la wada hadli doonaa. Haddana way dhacaysaaba in la wada hadlo. Marka sida dadka isugu soo dhawaadaan, waxaa la rabaa gaabkaas in la baabi'iyo marka hore, in la tirtiro aa loo baahnaa, laguna tirtiro shantaas qodob oo aan sheegnay: in waraaqa la isu dirdiro, in Zoom la iskala hadlo, in call caadi la iska waco, in la isu dirdiro ergo, in waxa weeye wadahadalku hoos guuxu ka socdo, marka uu soo dhammaadana madaxda isu timaado, ay saxiix halkaa ku wada galaan. Taasaa la qaatay. Marka hore waxaa la rabaa in la sameeyo peace mindset, in macnaha niyad wanaag la sameeyo iyo niyad nabadeed la abuuraa la rabay. Dadkii waxaa lagu abuuray niyad colaadeed. Hadda laftigeeda way isgee socdaan. Axmedoobe wuxuu leeyahay gedaan ka dagaalamaya haddaan la joojin doorashada New Jubbaland. Madaxweyne Xasanna wuxuu leeyahay haddaada ila hadlin, gedan maamul kale kaa garab dhisaya. Macnaha waxa waaye, tan haddaad ii diido, tanaan samaynaya. Nin walba ninka kale wuxuu ka baqayaa tallaabada uu ka qaadi doono uu ka baqaya. Marka heshiis siyaasadeed oo qurux badan inuusa imaanay u badan tahay, laakiin madaxweynuhuna mar walba diyaarad sii saarnaado, diyaarad sii saarnaado, xataa cid uu Aamina la waayo, Axmed Madoobena cid uu aaminaya la waayo, ayaaba kasii daran. Inay wada hadlaan oo wada xiriiraan oo heshiiska marka hore la dhameeyo, kabacdi saxiix la isugu yimaadana oo mar la heshiiyo. Haddii la heshiiyo, Axmedoobe waa imaan karaa Xamar. Waxyaabihii lagu heshiiyena laga dhigo in laga laabto warqadii maxkamadda, in dhaqaalihii la furfuro, heshiisku inuu sii bilowdo qodobadiisa fulinta. Madaxda waxaa laga yaabaa inay wadda wax dhoodhoobaan, laakiin fulintu ay dib ka adkaato. Haddana anuu sidaa aaminsan, Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intay isu tagaan, ismalihi dana Soomaaliyeed ay ka doodi doonaan, laakiin waxay ka doodi doonaan danahooda iyo kuraastooda ay ka doodi doonaan, because marka horeba khilaafku kuma imaan dana Soomaaliyeed, dana doorashaa la isku dagaalay. Dee doorashadana waa doorasho Soomaaliyeed way tahay, laakiin sidaan rabay iila wad iyo sax maahane, anna midaan rabaan samaysanayaa ayay doodu ka taagneed. Marka meesha dan Soomaaliyeed maba oolinba, laba kursi danahooday doodu ka bilaabata. Haddana waxyaabaha laga heshiinayo waa uun danahii labada kursiya laga heshii doonaa, oo dooda ugu badan waxay ka taagan tahay i aqoonso doorashadii aan Kismaayo isku doortay, iyo sidoo kale aniga waxayga ila wado, doorashadii aan rabay ila wad. Dooda ugu badan halkaasi ka taaganta. Kama taagna shacabka oo argagixisadu haystaa laga xoreeyo, kuwa ciidamada aan iskordhigna aan kala qaadno, Nabad aanu dalku dabaalno, dadkan abaaraysan aan u gargaarno, doodu halkaa kama jirto. Marka calaahaye tahal kuwii danahooda ku heshiiya, danaha ummadda Soomaaliyeedna ka shaqeey Ilaahay ka dhigo. Aragtida waa inuu muhiim. Adiga sidee kula tahay Axmed iyo Xasan inay heshiiyaan? Sidee kula tahay madaxweyne Xasan Sheekh inuu mar walba diyaarad sii saarnaado, cid uu aaminana uu waayo, Axmedna uusan isagu u imaanaynin, isagu tagayo, soo baryo tamayo, soona laabanaya? Sax ma tahay? Aragtida waa inuu muhiim. Xagga hoose faaladan ugu reeb. Wasalaamu calaykum.